Hambalyaynayaa ogaaska sida geesinimada leh ee howlkarka leh ee mas-uuliyadnimada ku jirto ugu dadaalaya dadkiisa. Annagu waxaan hore baan u sheegnay, annagu qofka markuu hawshiisa ka gaabiyana waan canaananaynaa. Qofku hadduu hawshiisa loo igmaday uu qabsadana waan bogaadinaynaa. Marka maanta waan bogaadinaynaa ogaaska. Waxaan kaloo bogaadinayaa guddoomiyaha nabadgelyada gobolka City, waan bogaadinayaa. Waxaa kaloon doonaya inaan ka hadlo waniyow, waxaa jirta toddoba yaroo wiil oo xoolo dhaqata ah oo laga afduubtay galbeedka gobolka City oo ku xidhan magaalada Jigjiga. Waxaa dhacay maalin wiilal yar yar oo lo la jooga, rag adigu rag lo la jooga ee magaalada agagaarka magaalada Garbacayse ee dhulkan imanka dhulka ayagana naga hor jooga, daaqsintii lanaga hor joogo, oo ay waardiyeeyaan ciidamada Abiy Axmed ee Oromadu oo federaalka lagu sheego, inimo lo la jooga ayaa weerar lagu soo qaaday. Waxaa weerar ku soo qaaday waa niman Oromo ah oo maleeshiyaad Oromo ah oo lagu sheego inay yihiin dowlad federaal ah. Halkii dagaal baa ka dhacay, halkii dagaal baa ka dhacay. Dagaalkana waxaa soo qaaday waa nimankani Oromada ee federaalka isku sheegaya. Dagaalkii ka dhacay dib kadib laba nin baa halkii lagaga dilay raggii weerarka soo qaaday. Raggii weerarka soo qaaday laba nin iyo halkii lagu dilay oo caskartii ah. Markii la kala joogsaday, nin kastaba dee wuxuu iskaga hoyday gurigiisii. Raggii federaalka sheegaynayena gurigoogiiba ku hoydeen iyagoo meydkoogii wata. Nimankii xoolo dhaqatada ahna waa iska socdeen, dee xooloogiiba kaxiseen oo dhulkoogiiba iskaga laameen. 2 maalmood kadib wiilal yareer oo kale oo lo meel la joogo, waxba aanan ogeyn, oo toddoba ah oo carruur ah ayay nimankii soo weerareen haddana, oo aanan hubaysnayn oo waxba aanan haysan oo faramarana oo la sita. Toddobadii nin bay qafaasheen. Toddobadii nin madax furasha loo haystaa. Cid ka daba hadashay, cid ka daba hudugtay ma jirto. Toddobada nin waxay ka soo jeedaan beesha reerka reer Ciisay ka soo jeedaan, reerka Horoonay ka soo jeedaan. Wax alla cid ka daba hadlaysa oo ka daba hugmaysa ma jirto. Ma aqaano odayadii Horoonaha ee amba gedda ha noqdaan amba siyaasiyiin ha noqdaan, meeshay doonaanba ha joogaan, wax ka hadlaya, wax u ololeynaya inimadaas sida loo soo sii dayn lahaa ma jirto. Annagu waxaan codsanaynaa, nimankaasi waa niman inama yareer weeyaan oo inasaan weeyaan. Waxaan codsanaynaa dowladda deegaanka Soomaalidu inay faraha ka qaado oo ay xorriyadooda soo celiso. Nimankaas wiilasha yareer wax alla waxay arrintaa ka og yihiin male, shaqana kuma leh. Ragga dagaalku uu dhex marana iyaka maaha. Ragga meesha ku dagaalamay waa la iska wada garanaya cidday yihiin. Marka waxa weeyaan uu waladooyo. Soomaalida waxay tidhahdaa: Wax wax ku siiyaad weydaaye, wax wax kuu sheega ma weydid. Ragga meesha ku dagaalamay waa rag kale oo Ciise ah. Maxay ahayday, inamadana maaha, waana laga gardaraa, waynay isdifaaceen. Soo ma qoyo kaa lasoo weeraray. Marka wax dembi oo ay galeen male. Kuwani maahan la haysto, kuwa la haysto maba ahinba kuwii dagaalamay. Xitaa kuwii dagaalamay wax dembi oo ay galeen male, way isdifaaceen bes. Haddii marka lagu soo weeraro adigu xoolahaaga wata, waa ina isdifaacdid ood isdifaacdid. Marka maadaa gardaran haddana? Waa maya. Marka waxa weeye, haddii nimanka cadowga ahee carruurta ay u xidhan tahay ay ku qancayaan mag in la siiyo, dee dowladda deegaanka Soomaalidu magta ha bixiso oo ha kala xaajoota arrintani. Laakiin inay yidhahdin dowladda deegaanka Soomaalidu annaka inii soqaqabanayno, inii xidhayno oo inii haynayna oo madax furasho iniigu haynayna inay yidhaahdiin waa wax laga fiican yahay.
Anu waxaan odhanayaa inamada reer xorniyadooda haloo soo daayo. Eeg, iminka waxaan arkaysa ninkii Xabad oo waa la yidhi waa la bahdilay oo loo kacay oo magaaladii Diraba oo dhan oo buuqaysa. Toddoba nin, toddoba inin oo dhalinyaro ah oo Ciise ah ayaa ku xidhxidhan, maxay ahayday, intaasoo bilood ku xidhxidhan magaala, ku xidhan meel alla meelay ku xidhan yihiin loogeyn. War kuwa ay Ciise mayna ahayn? Kuwa taasi mayna bahdilaad ahayn? Kuwa maxaa lagu kicin waayey? Anu waantaan isweydiinay. Hay, nin halkan ka tegey oo Canada ka tegey oo rag la heshiiyey oo lacag doontay oo business maana ayaa loo wada ooyayaa. Soo ma inama yararoo masaakiin oo xoolo dhaqan oo cagaagan oo lasoo qaqabsado meel ku jira ayaa haba yaraatee wax ka daba taga laleeyahay. War kuwa ay Ciise mahay? Kuwa maxaa loogu hadli leeyahay? Kuwa ay mayna Ciise ahayn? War adduunyada Ilaahay, wallahi adduunyadu heedha salaamood alaa feer wayaan moogtahay. Wallahi billahi watallahi ya war horonow maxayni aaminsiiyey? Waxa weeyaan, Soomaalida waxay tidhahdaa tala nin la u galgasho tullaba u erkiyaaye. Arrintani maxaa reerkii horone way aamuseen? War reerkii horone maxaa aamusiiyey? Oo baaleydu mayna horone, baaleydu mayna horone ahayn horta. War baaleydu mayna horone ahayn? Baaleydu mayna Ciise ahayn? Maxaa looga wada aamusay nimadaa yaryar? Lacagtii lagu daadaadinayay meesha Xabad ayaanta dhaweyto magtabay bixin lahayd. Hay, magta way bixin lahayd, waa hora bixin lahayd. Kuwa maashoo loo qabto magta laga bixiyo, loo haysto madax furashada loo haysto ma laga bixiyo. Aniga Ciiso heedha, wallahi billahi aniga heedha meel alla meel aan ugu hagaaga malena. Way kala, waxa wey, way kala socdaane iyakay u taallaaye. Waxa weeyaan waxaan malaynayaa beenta Ciisaha ayaan anu ka yaabay. Ciisahan beentan baas ee isku maaweelinayaan. War waa Ciise, wallahi billahi watallahi anu waan yaabaa moogtahay. War kuwa ay Ciise ma yihiin? Ciise ma yihiin kuwaasi? Cid ka hadlayso ka wadmaysa maad aragteen? Wallaahi billahi watallah waa toddoba nin weeyaan waxaan sheegayno, maaha nin kaliya, waa toddoba nin weeyaan. Hay, toddoba nin wey. Anuu wixii maanta ka dambeeya ka aamusi maaya raggaas. Waan soo hadal qaadi doonaa, magacaantoodana waan sheegi doonaa insha Allah. Waxaan rabaa ciddii garanaysa magacaantooda toddobada nin inaan la iisoo diro, magacaantooda oo saddexan ha la iisoo diro. Waxaan ka codsanayaa odayadii horoone ee gandaha ahaa arrinta raggaa inay maxayde ay u shaqaataan oo maxayde ay ka hadlaan. Odayada kale Ciisuhuna inay ku aamusaan maaha. Soo ma garanaysiin? Waxaan codsanayaa reerka Wiil Muuse, wiilashaa yareer gebigu siday u dhan yihiin hooyooyinkood waa Wiil Muuse weeyaan, siday u dhan yihiin. Haddii ay tolkood u kici waayeen, waa inay reer abtigood u kacaan. Haddii ay tolkood u kici waayeen wiilashaa yareer, waa inay reer abtigood u kacaan. Soo ma garanaysiin? Waa inay reer abtigood u kacaan, waa in reerka Wiil Muuse ay nimadaa yareer u kacaan. Waxaan codsanayaa in maxayde wiilasha yareer loo hadlo oo jeelka laga soo sii daayo. Intaa baan iga codsanaya. Soo ma garanaysiin? Waad imaqlaysiin. Iga maxayday wax hadalkayga wax la-aan ha ka soo qaadina. Arrintaa wayna dhibtay. Waxa weeyaan arrintaas wiilashaa yaryar toddobadaaba toddoba hablood oo Wiil Muuse ah baa dhalay. Waxaan codsanayaa in maxayde hablaha ooyaya ee mahabeen iyo dharaar ooyaya loo hiiliyo oo wiilashooda loo soo sii daayo ayaan codsanayaa. Wax alla waxay doonayaan nimanka madax furashada u haysta carruurta, ha la iska ururiya lacag inta la rabo. Waa ka meelaha lagu daadaadinayo ee lagu baadhinayo. Wax weyn ragna wax weyn jeel bay ku gogo'ayaan, ay tuqaam ku cunayaan inama yaryar weliba oo inasaa hay oo aan weligood degaankooga ka tegin. Hay gowdhe, taana taa baan ka odhanaya. Waxaan kaloo ka hadlayaa Shona Abdu baa la yidhaha. Shona maxaa la yidhaha? Shona Abdu baa la yidhaha. Horta waxaan arkaya islaantii Shona. War adduunyada ciil looma dhinto. War Cali Xaysamaale, islaantii Shona maad la hadashiin? Waa niga waalatee.
War Burhaan Yaaquub, islaantii Shona way naga waalatay, madqabatiina islaantii Shona bukoonise Shona, islaantii Shona halkan bay soo fadhiisatay maanta. Tony gabadh buu naga qabaa bay ku leedahay. Tony gabadh buu, Tony gabadh buu naga qabaa. Dhegeysa Shona, xeerku waxa weeye qof hadduu gabadh, nin hadduu gabadh kaa guursado, gabadha waxa weeyaan inuu qaato, waddankiisii la tago, amba uu qaato guri oo u dhiso oo uu meel ku qabo oo uu reerkooga kala tago weeyaan. Ma ahayn inuu reerkooga u marsuufo, carruurtiisa reerkooga u koriyo, maxay ahayday isagu uu reerkooga, reerka gabadha uu boobo. Ma ahayn in maxayday gabdhaha maxay ahayday ay idooyinka u tahay uu fuulo. Ma ahayn maxay ahayday in maxay ahayday. Wacalaykum salaam Ferus. Waxa weeyaan xishmadda iyo xigaalnimadu iyo gacalnimadu waxa weeye ninku markuu gabadha kaa guursado, gabadha waa inuu qaato, waa inuu cirka kala dhaco, meesha doona kala dhaco, hana waa inuu qaato, waa inuu amba waddankiisii la tago, amba waa inuu maxay day meesha doonaya kala dhaco, waa inuu kala dhex baxo reerka maxay day gabadha ay u dhalatay, waa inuu kala dhex baxo. Ma ahayn inuu si diyaaradda xabashada ku meereysto, ma ahayn inuu dumarka iyaga kolba maalinba uu toban toban isla soo sawiro, tuy weyn iyo tu yarba. Shona halkan soo fadhiisanaysa, 15 hablood oo ay edo u tahay ayay intay soo ururisay, soo ururisay, soo ururisay, soo ururisay, ayay Toomi daayeer ay u diiqday. Xitaa isagiiba, xitaa iyadiibuu ku daray. Ka waran, baartuus buu ku wada maraya. Waa 20 hablood oo yaryar iyo iyadii, intaas 21-ka dumarka ah ayuu baartuus ku wada marayaa Toomi Tayro. Hay, markaa bay ku leedahay gabadh buu naga qabaa maaha, ninkani gabadh buu naga qabaa maaha, ninkani gabadh buu naga qabaa maaha, inba ku daashay. War ninkan hadduu gabadh naga qabo, dee muu naga qaata gabadhani oo uu qaato dhulkiisii la tago oo Ivory Coast muu la tago, nin noqdo oo kala yeesho. Hay, maxaa nagu jaajaamiyey annaka de? Hay, anagu ma gabadha uu naga qaban u marsuufnaa? Ma carruurtuu ka dhalay baan u masuufnaa? Ma aabihii iyo hooyadii baan masuufnaa? Ma walaalihii baan masuufnaa? Ma tolkii oo dhan baan masuufnaa? Ma Ivory Coast oo dhan baan masuufnaa annagu? Ma taaba la yidhahdaa gabadh baan kaa qabaa? Taasi gabadh kaa qaba maahayna, waa taasi waxa weeyaan waa tuugo weeyaan, waa budcadnimo weeyaan, waa budcadnimadii oo iska cad weeyaan. Ha, soo ma garanaysiin? Waxa weeyaan waxa kaloon doonaya ka hadlo. Markaa Shonay horta waxa weeyaan ceel waxaa la yidhi Shonay ina adiga oo da'daa ah oo haba yaraatee timahaaga xabad keliyoo madow aanan lahayn oo wada ciro ah inaad dhex fadhiisatay meel khamriga lagu iibiyo, aduu madaxu ku qaawan yahay oo maxay qaawan, adigiioo qaawan ay oo naked ah oo tafahaagii la wada arkayo oo cawradaadii la arkayo, ya oo habla yaryar, habla yaryaroo weli aanan qaan gaadhin ee hareeryaha kaa wada fadhiyaan oo toomina sidaa ugu wada maran yahay, oo weliba hablaha yaryarna aad eeddo u wada tahay oo ay faamigaaga yihiin, inaad soo ururisid ood proxenet noqotid oo toomi daayeer ka iibisid carruurtaa yaryar. Heedhe, sidee sawir usoo gashaa horta? Islama xishoonaysid? Ma xishoonaysid? Ma xishoonaysid? Weliba timaha alliisa maad iska madoobaysid oo is dhalin yaraysid? Hay, au moins pourquoi tu ne mets pas de couleurs dans tes cheveux? Tes cheveux sont tous gris, Shona. Ça prouve que tu es vieille. Tu n'es pas une petite fille. Tu comprends? Alors tu devrais te comporter comme une dame avec honneur. Mais tu n'as pas l'honneur. Tu es déshonoré ton peuple, les Afars. Tu dois avoir honte. Mais tu ne peux pas avoir honte. Si tu devais avoir honte, tu n'aurais pas t'exposé toi-même. Tu es exposé toi-même.
Tu prends une photo avec tes nièces et Tommy Taillero en train de faire des partous. Hey. Et c'est toi qui encourages de finir tes nièces dans cette maison de débauche. Tu devais avoir honte avec tes cheveux gris. Hey. Tu devais avoir honte, Shona. En plus, tu viens dans les réseaux sociaux et tu veux défendre tes comportements sans honneur. Et tu veux défendre Et tu es en train de défendre à Tommy Taillero. Tu devais avoir honte. Shona me connaît très bien et elle ne répondra pas à moi parce que si elle me répond à moi, elle sait très bien ce qui va se suivre, ce qui va suivre à sa réponse. Elle sait ça très bien. J'ai rien dit encore. Je parlerai encore plus fort. Allez. Plus fort. Et elle sait ça. J'ai beaucoup de secrets sur Shona. Je connais des secrets. Si je le divulgue, Shona ne parlera jamais dans les réseaux sociaux. Wallahi billahi, elle va se suicider. Donc, je ne vais pas aller aussi loin que ça. Ok? Je ne veux pas qu'elle se suicide. Ok? Mais je veux au moins qu'il se retient et avoir honte d'elle-même. Donc, Shona, je dirais un peu d'honneur pour ton peuple. Tu as déshonoré ton peuple entier. Ok, tu devais avoir honte, Shona. On se X pour ça. Devant tout le peuple nu avec un gorilla, un singe. Hey. Avec tes nièces. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Shona, est-ce que tu as vu mes photos?